Halkaa lagu qabsaday wuxuu doonaba ha noqdo, hadduu baabuur ahaa iyo hadduu mid qoryo culculus ahaaba, waxaa amar lagu bixiyey in taliska Og la geeyo, waana la geeyey. Xalay baan ka hadlo, waxaan ku uri 10 waraabaan dilaynaa. Sababtay uga hadleen waa baqdine.
Markaa ma waraabayaasha u baqayaan?
Waraabayaasha u baqaya, meel walba waraabi waa joogaa. Yaa ilaahay yaqaanu islaam. Dee adeer, waxa weeye waalid iyo waali kala dhashay. Waxa weeyaan aabbihii buu mooday weli, aabbihiiba dee horta intaasuu kusoo cambaxay. Wuxuu yidhi reerka Isaaq la yidhaha ninka dhiiggiisa quba ama daadiya jadada wuxuu ku gelayaa durduro ila Dhulbahante waa niman waala leh.
Cali Ismaaciil Carabow, maanta waxaa dagaal qadhaadh ka dhacay dooxada Dureera oo u dhexaysa magaalooyinka Shimbiraale iyo Damalaxrage. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa laba beelood, waa Boogos laba iyo Maxamed. Dagaalka maxaad kala socotaa?
Horta marka hore waan tacsiyadaynayaa dagaalkaa dadka ku dhintay labada dhinacba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Adagu ku wiirsan mayno, odhanna mayno waa lug jiilaanoo idin dhaaftay. Laba arrin unbaan dee ka hadlayaa. Labada arrin mid waa iska yar, waa kaftar. Waxaan leedahay adeer, nimankiina Warsangeli ee degana caalka Ceeri Gaabo, annagoo aan waxba aanaan idinku samaynin oo aanaan wax dhibaato idiin geysan oo aanaan hadal xumo iyo aflagaado aanaan idiin geysan oo aan waxba ina kala gaadhin ayaa duhur ka guurteen Ceeri Gaabo. Si qorshaysan baa uga guurteen, si qaabaysan baa uga guurteen, shanfarkigamaydaan tegin. Markii dambena waxaad noogu darteen hadallo aanna qabanin. Waxaad tidhaahdeen haddii Eebba qadarkeeda leeyahay waana laga soo saaray magaaladii, ha lagu dagaalamo. Taa kusii dheeraan maayo. Dee dadku xaq buu isku leeya, uurkana wuu isku hayaa, ishana wuu isku eegaa. Markii dadku xaq isku leeyahay, horta halkaa inaad dib ugu noqotaan oo saxdaan baan idin soo gudbinayaa. Ta labaad waxa weeye nimanka Maxamed la yidhaahdaa, nimanka Maxamed la yidhaahdaa waa niman Isaaq ah. Shalay bay Warsangeli ku biiran. Suugaan iyo caddayn iyo tilmaanna waa leedahay. Waxaan anigu arkaa qolada Bahogaas labe inay nimankaa ku hayaan jirdiid iyo cusuriyad iyo fogeyn. Qaasim Bagabya wuxuu yidhi isla Maxamed reerihii ka guur magantii tuurwaa. Nimankaasu Isaaq may ahaayeenoo waxna reer Muse Ismaaciil bari bay la oli jireen, waxna Habar Jeclay ahaayeenoo xooggooda iyo awooddooda waxay yururtay reerka Biciide la yidhaaho. Reerka Biciide la yidhaaho waa wadaba Maxamed, iyagaa wada dhalay, iyagana annagaa wada dhalay. Waa niman Isaaqa, wax kasta ha noqdeen. Waxaan leedahay si cadaalada oo isaafa ayaan suldaanka beelaha Warsangeli waxaan ugu baaqayaa inuu arrintaa u galo. Haddii kale oo arrintu halkaa ka sii qadhaadhaato oo Warsangeli isu soo baahaysto, ma ogaa sababo ka badane. Waxaanu idiin sheegaynaa dagaalka waa soo gelaynaa, nimankaana waa u hiilinaynaa, waana la og yahay oo adagoo ha odhanina iminka ha soo qaadanina Cali Samatar baa reerka ka soo jeeda. Cali Samatar waxa weeyaan awr midgaan geela jug ka dhashay bay Soomaalidu tidhahdaa. Awr midgaan had iyo goraalo qolada gabayaha waxaa lagu xaman jiray dee inaanay xoola lahayn oo awr kobar lahoo ay dhaansadaan bay ayay haysan jireen. Dabeedna waxay Soomaalidu iyagoo yaro yarsaya waxay yidhahdeen awr midgaan geela jug ka dhasha waa laandheere buu leeyahy awr midgaan. Hadda waxaan leedahay ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Cali Samatar, wuxuu doonaha ku hadlee dee waa nin Isaaq ah. Iminkanu haybtiisa iyo qoladuu yahay u sheegaynaa. Waxaan leenahay beelaha Warsangeli waxaanu uga digaynaa inay dagaal is yidhahdaan wax ku xalliya. Haddii kale si deg degaan nuu soo gaadhinaa, deg deg inaan usoo roore waa dowladda lafkeed.
Caliow, dagaalkii markuu dhacay khasaaro badan baa ka dhashay. Dhimashada waxaa lagu sheegayaa 15 labada dhinacba. Waxaa soo kala dhex galay baa la yidhi iminka ciidamadii SSC. Dowladdii Somalilandna wasiirka maalgashiga unbaa baaq nabadeed diray. Meeshuna degmada Ceergaabay ka tirsan tahay. Iyada arrintaa maxaad ka leedahay?
SSC bada waa Somaliland, mas-uuliyad weeye baa ka saaran, xilkooda ay qabsanayaan, waana ku mahadinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waa ciidamo Somalilandna weeye oo dadka meesha isku dayna waa ciidamo Somalilandna. Waxa dhafri kara ilaa iminka imaad sheegin oo kala fog.
Waayahay.
Waxaan kugu daraya dhawaan baa la qarabaynaya kuwa SSC iyo kuwa labadaba.
Yaa qarameynaya?
Waxaa qarameynaya dee Somaliland, waa ciidamada qaranka ka tirsan yihiin.
Soo kuwaan maamul gaara sheeganaya?
Ma waxaas waxa weeyaan waa sheeko siyaasadeed. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Taiwan waxay sheegataa inay tahay dowlad madax bannaan, laakiin China ma ogola, mana oga. Waxaanay ku dhex taalaa dee Chinaha. Marka waxa weeye ciidamada SSC waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Dadka halkaa isku laayana dadka reer Somalilandna weeye. Cid kale oo iman karta oo soo faragashan kartaa ma jiro. Waxa weeye iyaga ayaa isxalilaya. Waxaad ku garanaysaa ciidamada SSC ee dhex galay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waa ciidamada dhowaan la qaramayn doono iyaguna, ciidamada qaranka weeye.
Haddayn ka gudubno waayahay dagaalkaas, ciidamadii qaranka ee saldhigga toddobaad ee Mahad Cambaashe ciidamo ka mid a goostay baa la yidhi oo u goostay dhinaca iyo SSC daad leedaha waa la qarameynaya. Iyada arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ku leeyahay waa dadkii aan gogoldhiga u dirnay inay si hawsha sii maamulaan oo sii dhameeyaan oo sii fududeeyaan oo dadka waxa reer miyiga ee jabcaraaca ee meesha maraya iyo ciidamadii hore rigliga ah ee Somaliland ka tirsanaa iyo kuwii magaranaysa qalasyadii waa kala derajo. Kuwii markii ugu horreysay dagaalka markii uu bilaabmay la jaan qaaday waxay ka noqonayaan qalas ku-xigeen weeyaan. Qalas iyo qalas ku-xigeen baa loo ogol lahaa. Marka nimankan aanu eeg ka diray, si farsamo ah baanu ugu diray inay kala guraan oo ay soo kala shaandheeyaan. Sidaad og ogtahay, dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood ee dhaawacii u dambeeyey dagaalka la dhigay, Somaliland waxay gelisay $2 milyan bay gelisay oo lagu dhisay oo lagu ballaadhiyey oo dawooyin lagu iibiyey oo lagu qaabeeyey oo lagu qurxiyey oo imkaaniyaadkii ka dhinaa oo dhan loo qabtay weeye. Marka waxa weeyaan hadda waxaa hadhay uun wareegga hore ee wadahadalladu gaashaabuu ka bilaabmay, wareegga labaad yaa ku xiga, wareegga saddexaadna hawsha way dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan ciidamadan annagaa diray saldhigga toddobaad ka tegey, waa waxba meesha ma xuna mana qaldana. Adiga laftaada waxaanu dhawaan marka lagu magacaabo waxaa lagu dirayaa meesha la yidhaahdo Badhan iyo Dhahar iyo inaad dhulkaa aad ka soo dhaadhiciso inay kuwa Puntland sheeganaya, kuwa Somaliland sheeganaya iyo kuwa baakhirkood sheeganayaba inaad kala shaandhayso sida xaqu kala leeyihiin aad soo qortaan ku dirayna haddii ebay yidhaahdo, maadaama deegaanada u dhalatay.
Cali ow, maalintii dhaweeda dagaalku ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, kolley dagaal xoog le baa ka dhacay, qaniimooyin baa la kala qabsaday. Waxaa la yidhi qaniimadii HSB qabsatay iyada qudheeda waa lasku haystaa. Maxaa ka jira arrintaa?
Intaa adiyow waa la buunbuuninaya, waxba kama jiraan. Adigu way jiraan qolo laba gaadhi isku qabsatay oo qola kaxaysatay. Arrinkii waa laga daba tegey. Taliska wuxuu soo amrayay in la soo celiyo wixii ay cid kaxaysatay, inay dhammaan hubkii halkaa lagu qabsaday, wuxuu doonaba ha noqdo, hadduu baabuur ahaa iyo hadduu mid qoryo culculus ahaaba. Waxaa amar lagu bixiyey in taliska Og la geeyo, waana la geeyey. Sidaasay ciidamada qaranku kula wareegeen. Waxay yidhahdeen wax ka tirsan SSB oo wax gaara qaadan karaa ma jiraan aan ciidamada qaranka ahayn.
Cali ow, xalayto waxaad ka hadashay dawaco la gubay. Dawacadii maanta waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimadiinka magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in dawacada la gubay ay dembi weyn tahay. Markaa dad kalea ka soo horjeestay iyaguna Laascaanood jooga oo yidhi dawacadu waa Habar Jeclo. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Dee waa xalay baan ka hadlo, waxaan ku uri 10 waraabaan dilaynaa. Sababtay uga hadleen waa baqdine horta.
Marka ama waraabayaasha u baqayaan?
Waraabayaasha u baqaya, meel walba waraabi waa joogaa. Inaanu intaanu meel bara soo bandhigno, anigu gubi mayno, de cadaabtiisada Ilaahay baa leh, laakiin adagoo madaxa kala dhacayna rasaas ayaanu 10 waraabe meel ku wada tooganaynaa baanu nidhi. Marka xalayta ayaa hawl galeen. Midda kale waxaa aad aad u cambaaraynayaa raggii dawacada gubaya. Dee mas-uuliyiin waaweyn oo SSC baa joogay meesha oo Somaliland ayaa joogay, Fardhiyaa joogay, Cabdirasaaq Khaliif baa joogay, Il Cali Qasaa joogay, reerkii iyo awowga ee Jaamac Siyaad ama Laami Xagato. Dee meesha waa ku jabeen. Waxa weeye dawacada iyagaa gubay, goobjoogna way ka ahaayeen. Alila haddii aad cid ka baxseen, waxaa jira wadaadkan yara suufiga ee babaararsama ah, ninka riyooda. Waxaa u fidyooday Sheekh Aadan Waali baa u fidyooday oo yidhi maadaama dawacada gubteen reerkii ama socda waa shufbeela. Marka inamada dee ninka wadaadkaasaa waalay.
Aadan Weli. Cali oo culimada Laascaanood markay arrintaas soo saartay, waxaa hadlay Aadan Weli, ninkii la odhan jiray shiikha inankiisii. Wuxuu yidhi dawacaad sheegtay ninka dhiigga Isaaq qubaa Waa ehlu janno bisha Ramadaan. Iyada arrinta maxaad ka leedahay?
Waaligii aabihii baynu taag lahayn, isaga miyuu soo hadla? Adeer, waxa waaryaala yaa Ilaahay yaqaano Islaam. Dee adeer, waxa weeye, dee waxa weeye waa waalid iyo waali kala dhashay. Waxa weeyaan aabbihii buu mooday weli oo weli soo haysta iminka oo yidhi aabbihiiba dee horta intaasuu kusoo cambaxay. Wuxuu yidhi reerka Isaaq la yidhaha ninka dhiiggiisa quba abadaadiya jannada wuxuu ku gelayaa durduro. Ilaa Dhulbahante waa niman waala leh. Wixii Aadan Weli wuxuu fahmay wixii sayidku ka odhan jiray Dhulbahante gowdhadii tii way fuliyeen, laakiin tan dambe dee fulin maayaan oo ila imika waa la go'aye. Hadday saa weegeen oo odhanayaan wararoo naga tag. Waayo wuxuu yidhi ninkii gebye arxan inaan u gelahayninoo ina ogaadeena aabbawda inbay hayaa kii arsaa'ilay ina Cabdulle Xasan buu gabayaa oo Dhulbahantu maagaya. Iminka haddeer wuxuu ku jiraa inanka ina Aadan Weli in xabad lagu dhufto ay dilaan baaba khatar u yahay. Mar hadduu isagiina aabbihii ka soo horreeyo, aabbihii bay qaateen oo ku jabeen, kan qaadan maayaan oo iska celinayaan. Sidoo kale anigu waxaan ugu baaqayaa, hore waxaan ugu sheegay in beelaha Isaaq la yidhaahdaa ay doontaan wadaaddo kira ah, wadaaddo kira ah. Meesha la yidhahda imka Masar haddaad tagto, jaamacaddii Asar bay saa u furfadhiyeen oo bilaa camal. Kuwaasaad soo kiraysanaysaa, lacag jaban baad ku soo kiraysanaysaa, fidyaday doonaan bay ku gelayaan. Waxaa weeye adiga wadaadadaydii waa baqeen. 88 xilligii la odhan jiray ee 1988-kii dagaalkii ballaarnaa ayaa dhacay, kaana way baqeen. Kuwii ka dambeeyey way baqeen, kanna way baqeen. Waxa weeyaan wadkhulu, waxa weeya waxay ku jiraan cadaabta, waayo doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa. Sheekh Umar baa fidya u galoole waa xalaal. Hadda eeg, oo shiikhii ugu weynaaya ayaa la dhiigga Isaaq waa xalaal. Annaga kuwa yagii way baqeen, way baqeen. Dadka hadiyo goonaale fulaydaana Ilaahay xaq kuwa yagu xaqa ma sheegi yaqaaniin xitaa. Wallahi inaana been kuu sheegin, aanan Rabadana ribaynaynin. Xataa hadday halkaa iminka ay joogaan laba qola xaqa uma kala sheegi karaan. Haddii ay cid u garnaqaan, idinkaa qaldan ma yidhaahdaan, ya ma yidhaahdaan. Laakiin kuwa Daarood waxaan ku mahadinayaa fekerka ay doonayaan si cad oo badheela oo raganimo leh oo xiliyale bay u sheegaan, iyagoon leexleexanaynin. Ninkuna markuu sidaa kula hadla waan rageen, hadhowta markaa heshiisaan male nacnac ma leh. Laakiin kuwa iyagu waa daciif, daciif weeye, wallaahi waa daciif.
Ma wadaadada?
Haa, waxa weye xaqna ma waxaan xaqna ahayn baatil ahayn bay sheegaan. Xaqana ma sheegi karaan, baatilkana ma sheegi karaan, wax u dhexeeyay sheegaan kuwa iyagu.
Dacalow, culimodiinka ugu waaweyn Soomaali ayaa Somaliland ka soo jeeda, sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo
Maxay
oo dadka diinta looga dambeeyaa.
Haddii looga dambeeyo, dhegeyso, haddii looga dambeeyo, diinta looga dambeeyo, waxa ay yaqaaniin waxaan xaqna ahayn baatilna ahayn.
Markaa ma sida Aadan Weliba kale u dhaqmaad leedahay?
Dee iyo Sheekh Umar yaa ka caalisan? Caalis Soomaaliyeede. War dhegeyso, berigii aanu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay, hal nin oo keliya Isaaq intuu meel istaagay haadhe xaqa sheegay. Gowladii ninkii 10kii wadaadee la dilay buu ku jiray.